Haddaanu nahay Ayatalis, maanta waxaan isugu nimi warbixintaa kala duwan ee laydin siiyey inaanu ka warbixinno deegaanada Subeer Awal. Xogtii hore waa laydin siiyey. Xogta aan bixinaya waxa weeye gobolkii Togdheer ugu yaraan 130 tuulo oo gobolkaas Subeer Awal ka dego xaalado ka taagan awgeed dowladdu way iska indhatirtay. Ta labaad, waxa ay isku xoqaysaa dowladdu ama dadkii Subeer Awal halkaa fadhiyey ee matalayay Subeer Awal, iyadoo adeegsanaysa inay dhacdooyin hore iyo wax laga bogsaday oo la dhaabadeeyey oo la dhameeyey inay dib u soo kiciso. Taana waa ka digaynaa. Ta saddexaad, waxaa laysku xoqay Mustafe Qarde iyo Maxamed Aw Siciid. Labadaa ninna dowladda ayaa hoosta ka wadda arrinkaa, iyadaana isku xoqaysa. Waa kuu fasaxnay, kumaanaa fasixin. Waxyaabahaas oo dhanba waan ka digaynaa. Waxaanu leenahay haddaanu jeednay waanu soo jeednaa. Haddii deegaanada Subeer Awal tacadiga iyo xumaanta iyo gabadfalka inta badan lagu wado laga dayn waayo, xisaabtan baanu la geli doonnaa cid kastoo inala gashaba.
Dhammaan hoggaanka dalladda iyo guddoomiyuhu intaa ay sheegeen iyo in ka badanba waa in jirta. Wuxuun baan ku darayaa arrimaha nabadgelyada iyo arrimaha xayiraadaha iyo beegsiga beelaysan ee ka jira deegaamada Subeer Awal dega u gaara. Runtii waxa weeye waxaa jiray qodobo iyo xeerar lagu heshiiyey lagana soo saaray gobolka Togdheer beelaha wadadega. Qodobadaas qodobadii ka mid ahayd waxaa ka mid ahaa ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa qodobka deegaamaysiga, inaan deegaan cusub la samayn karin, deegaamo kalena aan la bilaabi karin oo aan la dumin karin. Waxaa dhacday in deegaamo lagu baxay oo la dumiyey. Arrintaas nabadgelyo xun, nabadgelye darro xun bay keenaysaa. Waxaana ka mas-uula oo arrinkaa iyo qodobkii lagu heshiiyey jebiyey waa xukuumadda iyo cidda ku matalaysa gobolka Togdheer joogta. Subeer Awal waa laba caariyo calool. Caloosh waa beegsi, labada caarana marba dab baa lagu dhejinaya, ha laga joojiyaanu leenahay. Arrinta saameele la soo dhameeyey ee maanta waraaqaha dub looga qoray ee colaaddeeda keenaysa ha laga fogaada baanu leenahay. Ta gobolka dheerna ha laga fogaada baanu leenahay. Dadku nabadgelyaha ku wada daaqaan baanu leenahay. Arrimaha beegsiga ah ee saamiga ah ee gobolka Togdheer gudihiisa ka jira ee beelaha koonfur iyo hawdba ka degan ay leeyihiin ee ka maqan farafarayn iyo waxqabad la'aanta ka jirta inta laysugu daray ha laga kala reeb baanu leenahayoo xukuumadda waxaanu ka sugaynaa saamigii Subeer Awal ka maqnaa gobolka Togdheer kamaanaan filaynin farafarayn iyo amni darro iyo cagajuglayn iyo xadhig, intaa midna kamaanaan filaynin. Arrinta ganacsiga ee beegsiga ah waxaa ka mid ah curyaaminta Wajaale. Biriishka Wajaale ujeeddada loo jaray annagu maanaan fahmin, laakiin curyaamin dhaqaale oo in cashuurtu kastamka Wajaale ka leexato ayay noola muuqataa annagii dadka deegaankaba. Arrinta shirkadaha airwayska ee midna Muqdisho ka soo duusho, midna Jabuuti ka soo duusho, waxa weeyaan waa inay meel inaga wada maraan. Hadday noqoto tan baanu Xamar ka timaada baanu annagu waxa weeyaan ka dhawaysanaynaa, annagana waxaana qusaysa faleydka Jabuutiyaha la sii daaya baanu leenahay.